Iyo dibad ka timid inaan hor istaago oo intan leeg, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa maalin aan aad iyo aad u faraxsanahay wey. Waxaanu sheegayaa dadka dhowr qodob oo koobkooban. Annaga dee kolley waxaana loo yaqaanay gudaha Ogaadeenaya dadka jooga doqomadii. Waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo ehelkooda iyo ubadkooda iyo ooridooda dadkii gatay baan ahayn. Marka waxaa naloo yaqaanay doqomadii. Inay maantana naloo aqoonsado fariidada Ogaadeeniya waa mid aan Ilaahay ku mahadinayn. Qodobka kale ee labaad, waxaan dadka u sheegayaa halgankan kadaata reer Ogaadeeniya gudo iyo dibad meel kastuu joogaba waxaa iskale bulshada. Fariinta aan dadka gaadhsiinayaa waxay tahay dadka bulshada ee waddanka jooga ee reer Ogaadeeniya ee baaba'ay, ee la laayey, ee la dhacay, ee la xidhay, ee muddada dheer dhibaatooyinku ay soo marayeen, dadka dibadda ka yimid ee calamada wata, ee baabuurta wata, ee caloolaha leh, ee iska yaacayow, inaydaan jiidhina mar walba inaad u istaagtaan, iyaga ahmiyadda leh inaad siisaan. Meelmeelle inaan loo magacdhabin. Waa dadkii halganka qaatay, waa dadkii geesiyaasha ahaa, waa dadkii annaga na qariyey, waa dadkii na qaatay, waa dadkii nala halgamay, waa dadka mudnaanta leh, aabbo iyo hooyo iyo ilmo iyo oday. Cid kasta ood la kulanto annagaa xogogaala. Dadka reer Ogaadeeniya eed maraysaan yeena calankan iyo taygan iyo gaadhigan cad inoo been sheegin. Dadka cid kastayba la istaag, mudnaanta sii, ha la waraysto, ha la soo dhoweeyo odayaasha, hooyooyinka, ciyaalka, dhallinyarada, dadka ahmiyadda koowaad ha la siiyo. Qodobka kale ee labaad, innagu waxyaalo fara badan baynu soo marray, marinhabowyo badan baa inagu dhacay, ilaa xilligana maynaan xoroobin. Marinhabownadu inagu dhacay kii hore isdhexboodka ahaa ee durbaanka ahaa ee jeedhitaanka ahaa ee aabayela'aanta ahaa ee ugu badnaa buu ahaa. Cid kale ayaynaan siinin, innaguna ammaantaynaan siinin, xumaantayna inaan cid kale siinin. Mar walbaba markaad adigu xumaantaysa siiso iyo cidda kalena ammaanta yeelataa. Halgankeennu muddo dheer buu mandhalays ahaa gudi iyo dibad, inuu isu tallaabo loo diiday, waraarra ka dhex qodnaayeen, wixii ku soo noqdaa kurka go'ayey, wixii ka sii baxaa oo saasoo kale ahaa. Cabaadkiisu cirool iyo carruuruu badnaa, ka sida yaro cabaadi ee kalarka lahayo, ka sida weynu cabaadi ee sida lo'da meel lagu sii lalminayo, ka kor loo sii tuurayo, ka hoos loo dhaadhicinayo, muddo dheer buu badnaa. Xilligan laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin halgankii wuu mataanaynayaa. Xilligan halgankii wuu mataanaynayaa inuusan inaga marin habaabin oo labada shakhsi ee reer Ogaadeeniya ee wada taaganba waxay isweydiiyaan ay noqoto inaynaan sidii oo kale yeelin, oo madax iyo maxay iyo ciidan iyo hebel iyo gobol iyo waxbaa xun iyo waxaa inaan iska dhaafna iyadana. Dadka in laga dhiga hal mid ah, masiirkiisu hal meele u jeedo, la wada tashado, mid la noqdo, qof kasta fikir la weydiiyo, ka madaxdii uu ogaado cidduu madaxda ka yahay inay ciddan tahay, ka madaxda laga yahayna inuu ogaado inay madaxdiisii tahay, meesha loo jeedana hal meel ay noqoto oo mar dambe una marin haba inagu dhicine tashigeennu hal mid inuu ahaado oo noocaa loo fahmo. Taana ummadda waanu sheegayaa. Annaga dee marley roob baana helay, waxaa la yidhi nin qoyani biyo iskama dhowro, kama warbixin karno bulshada horteeda. Xilligan xaaligaa si kooban ugama warbixin karno. Kuwaan soo maraynay iyo kuwaanu imanaynay isla xogogaal baanu ahayn. Qofku dee hadduu roob helo nin qoyan biyo iskama. Marka roobkaasi keligana nama haynin, dibadda wuu hayey, gudaha wuu hayey, bulshada wuu hayey, cidda wuu hayey, caydh buu ahaa. Dadku isma necba. Waxaan ognahay bulshada reer Ogaadeen ee meel kastoo joogtaba inaynan isnecbayn. Waa mid aan ognahay, xogogaal baan ka ahayn, dibadda in badan baanu sheegnay. Haddii dadka qayb ku fikiraysa ay jirto Ogaadeeniya inay kala weecweecsan tahay oo gobol iyo ONLF diidi iyo maaragtay aaraah bedelin waxyaalo badan ay qabto, dadku oo keliyaba wuxuuba u ooman yahayba meel kastuu joogaba inuu xorriyad helo oo dhibaatadan bal uu ka baxo, oo dadku muddo dheer buu biyo ku jiray uu biyaha kor uga baxo, meel bannaan fadhiisto, cidnaba isagoon cidda kale u danaynin. Si guudba horta saasaaba gobolka looga baahan yahay asaalatanba taa ogaada. Haddii Qabridahar la tagay iyo haddii Afdheer la tagay iyo haddii Shiniile la tago, ummaddu danta guuday u baahan tahay baaba waxay tahay horta bal dhibaatadan biyay ku dhex jirtaaye inay biyahan kor uga baxda, saasay ummaddu u baahan tahay. Wixii kale hadda xilligan xaaligeen joogno, ururkuna dee urur yaroo hadda dadka aynu barayna maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay inaynu dadka dee hadda 10kii sane ugu dambeeyey qofkii dhashay ee dhibaatada xabadda uun maqlayeen si fiicanba u arag baa wuxuu u baahan yahay in loo sheego wixii dadka loo leynayey ee loo dhibaataynayey loo xidhayey ee waxankaata loo waday inuu ururkii yahay. Ka taasoo dadku u baahan qaybo badan baa ku kala leexsan. Hadda dadka xubnihii markay tagaan magaalooyinka waxaa la weydiinayaa awa ciidankii baa la odhan, kuwa ciidankii markaanu nimaadno kuwii kale idinka soo horreeyey maxay ahaayeen baa la odhan. Kuwa inay dadka yacna isku mid in la yahay laga fahansiiyo oo dadku si uu wax u fahmo, kuwa ciidankiina inay yidhaahdaan kuwan waa dadkii halganka lahaa, kuwan kadaata dhar caddina ay yidhaahdaan kuwii ciidanka annagaa matala, iyagana way noo iman doonaan. Tusaale shalay waxaan soo maray daraad meesha la yidhaha Sheekoos. Sheekoosh way joojiyeen, dhalinyar aad u fara badan baa joojisay. Waxay u yidhaheen soo guddoomiyihii ururka ma tiid? Haa. Waxay ku dhaheen dadka waa la qaybsado, ciidanka waa la qaybsadee, annagu haddaan Sheekoosh nahay ciidan un baan lahayn, ama naqaadoo ciidanka nagii noo gee ama noo soo dir oo ha noo yimaado, laakiin yaysan dhicinin waddadan kolle xaggaa naloo dhaafo kolle xaggaa. Wax loogu jawaabaa ma jirto. Waxaan ku idhi marka ciidankii waanu sheegayaa taliyihii deegaanka oo isna xagganu malaha jiraa weydiin iman baan ku idhi insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadku horta saasuba u wada ooman yahay. Gobolladaan soo maray, Qabridahar qayb baan ka maray hadda intaan joogay, Jararna waan qayb baan ka maray. Gobol cusub oo dadku dee intiisa faraha badan aaraahda bedelan aan iska dayno, meeshaas gobol ma noqon karti. Waxa haddii dadku wax yidhaahdo, innagu dadkeennu siduu raalliga ka yahay mar walba aynu ku shaqayno. Ceel Weyne gobol la yidhaahdo meel yaroo jiqa ku jira oo weli waddooyinka ayna u weynaanin oo dhul ballaaran laakiin ku fadhiya dad aad u fiican, isagana waan marnay tuulooyinkiisa, laakiin maanan aad waan marmarin. Afdheer qayb baan ka soo marray, Fiiq oo kale iyadana qayb baan ka soo marray, oo Fiiqdiiba naloo garan waayo oo magac kale isagana loo bixi sitin may nagu maxay dhaheen Erar islaan sitiu kaa koray Shiniile ay u bixiyeen iyadana. Waxbaa moogta annagu dee sideedaba saanu roobku noogu haya, waxbaa iska kaa noqdaa marmaray laftanada, waxaanu naqaanay wax kalea lagu bedelay. Waana dee saadkeenaynay oo inaanu Shiniile hadda siti nidhahna waanu diidanayn, Fiiq oo kale inaan Erar nidhahna waanu diidanayn, waxyaabaanu ka soo horjeednay baa lafteedu. Laakiin hadda deegaanka iyo bulshada waa isku wada mid. Waxay bulshada taallaay raalli ka tahay baynu inaguna raalli ka noqonana insha Allah biidnillahi alkariim. Marka inta aan dadkaa maraynay ee aan soo wareegaynay, haba yaraatee waxna diida oo naga hor yimaada oo caqabad noo geysta oo yidhahda shaqadan ma wadaysaan ma jiro totalisba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Imey Galbe, Imey Bari markaan ku sii dhoweyn baa waxaanu halkaa ugu tagnay reere yaalla niman aad u fara badan oo Duuba la yidhaha halkaa degan. Dadka qaarkiina laga yaabo dee jilib ahaan inaan duubada u garanayn, waa nimanka tin adagtaa. Dadka waxaa la yidhahaa tin adag iyo tin jilic marka halkaa joogta addoon, laakiin haddii la yidhaaho xadrada waa qofkaasi dhexdu iskaga taagay, looma baahna. Marka nimankaasoo la yidhaahdo tin jileecda baan tin adagtaan halkaa ugu tagnay, waddadii bay noo sii xidheen. Dadkeennu wax lagu carbiyey baa jirta. Waxaa lagu yidhi waxaa idinku soo socda corneyl oo nilafa, ilaan iyagu marba dadka sidii wax u fahmeeyaan baa ayaa loogu turjubaa. Marka xilligaanu halkaa joognay waddadii saabaa loo xidhay, caalama iyagu ma haystaan oo sida dadkan oo kale mayna sii qorshaysnayn. Rag xoog badanna way ahaayeen, anna dee nin iska dhuuban oo tabar yar baan ahaa, weliba habeenadan waa yar xoogeystay. Marka isla markiiba waa lay qabtay, nin baa halkaa geliyey, waa lay qaaday, waa lay wareejiyey. Ciidankii kalena gaadhigu saaraa, waana la soo wareejiyey, waa la soo wareejiyey, waa la soo wareejiyey, waa la soo wareejiyey. Isagoo tunkii igu hayo ninkii kabiinkii gaadhiga furay waa lay geliyey. Waxay yidhaheen micnaha korneylkaasi ay suud baa joogtay halkan aynu ugu qabanin, waxaynu ku booqan doonaa markuu magaaladii xaruntii tago, halkaa baan kaaga damiiman doonaa bay dhaheen. Farxaddaa baan yacni dadkii micnaha dadka la laayey ee dhiiggiisuu qoyanaa ee agoontu dhex taallay. Tusaale ahaan idinku waxaad ku wareegeysaan hadda Jigjiga oo kaliya, Shiniili iyo meelaha ay ama golihii dhexe joogaan ee ka khudbadaynayaan ama agoontii ay daadsan tahay ama dadkii hoteeladii aynu degannahay, meelaha baad ka khudbadaynaysaan ood leedihiin sidan iyo sidan may noqdaan. Waxba maaha kuwaasi. Dhulka yacna aqoonta hadda kuwaasoo kale ay inoogu yarayd weeyaan, maadaama ciidankeenu uu gaari jiray markii hore. Laakiin maxaynu ku gaari jirnay inay xeryo ciidan yihiin oo xeryo military ku rigamayo, marna dabka la geliyo, marna dabka la soo geliyo. Markii dambena inta meydkeena la geeyo lagu mishaxarado.
Oo maaragtay wiilku waagii hore ummadda Soomaalida waxaa dhaqan u ahayd wiilku markuu dhasho xabadna waa loo ridi jiray, waa loo minshaxaradi jiray. Laakiin 10kan sane ee dambe dhaqanka isbedelay baa waxay ka mid tahay xusuusta leh marna aynaan iloobi karin. Wiilku markuu dhintay ee la soo dilaa loona minshaxarada, xabadna loo ridi. Waa waxyaabaha cajaa'ibkaa. Xaggee qof wax soo biiray baa loo minshaxaradaa, loo dabaaldegaaya. Wax sii baxay maxaa lagu sagootiyey? In mishaxarad lagu sagootiyo maahaba. Alla baryana waa naqaanaa dee, kiniisadaha iyo waxyaabaha la mid ee gaadhigii madoobaana waan arki jiray anigu, laakiin mishaxaradii xabad maan arag wax dhintay lagu sagootiyeyo. Marka waxaan tagnay Iimey Galbeed ee aan uga gudubnay. Iimey Galbeed dadka degan waa adigu dad collectiona fara badan. Nimankaas khudbad baan ka jeedinay. Dadkii dhowr qodob bay noogu soo yaaceen. Wax annagina daawanayo timihii iyo waxan iyo waxan daawanaya way noqdeen oo aad iyo aad. Horta muuqaalka ugu horreysee na lagu soo ururaya waa calaamad ahaan marka nala arko yaa lagugu soo ururi gow oo qaar oo dhan ma kuwa waalan baa, ma dad miyir qabaa, qayba wax ku hadli. Gabadh baa waxay u tiri Jabuuti joogta, intaan sawirkaaga gabadh tusay Jabuuti joogta baa igu tiri, yaa akhay me mu waalan yahay, Allah caafiyo. Dee waxan oo kale ina arag. Marka waxaa weeyaan, marka dadkii markaanu halkaa u tagnay, ama waalihana loogu soo ururo ama miyirqabhana loogu soo ururo, markii ummaddii isu timid baan khudbad dheer ka jeedinay halkaa naftayaashaan soconnay. Markii ayna fahmeen inaanoona laftiinahay oo midnimadii iyo maaragtay wada tashigii iyo wixii xumaa inaan ka baxno, xilligan xaasxaasiga inaynu wada jaan qaadno markaan u sheegnay, baa waxaa oday halkaa jooga oo reerkaa Duubada ka soo jeeda baa wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa, waxaan ku garanaynaa inaad cadaali tihiin, duubadu ha xorowda dhe, Ogaadeen ha xorowda aad leedahay. Markaa baan ku yidhi, duubadu ha xorowdo, maxay aniga yeelaysaa duubada inay xorowdo? Hadduu u maleeyey inuu waxaan Ogaadeen yahay, waxaan leeyahay duubada ha xorowdo, ha xorowdo. Markaasuu kor ha noqoto, dhaarbaansa sii qaada, kor ha noqoto. Xilligaabaa waxaa dhacday 20 gabdhoodoo wada dee midiiba kolkay ugu dhufataan xaggaa u dhic anigu inay dusha iga fuushay. Marka dadku yacni xiisadda noocaa, dareenka noocaa, xamaasadda noocaa, aragtida noocaasuu dadku qabaa sideedaba. Marka uma baahnin xilligan xaaligaa ee mudanayaal iyo marwoyaal meel kasta oo la joogaba uma baahnin. Annagu horta haddaan naftuurayaashii gudaha waddaniga xoreynta Ogaadeen sii joogaynahay, waxaanu idin leenahay ummadda reer Ogaadeen ee meel kastoo timaadaba, haddaanu halgankii idinku sii sinnay oonu usii dagaalannay oon rafaadnay, soo dhowaada, halgankii idinkaa leh ku soo dhowaada. Waxaanu rabnaa inaan idin guddoonsiino halgankii iyo shaqadii aanu sii haynay ee ummaddu lahayd een u doonaynay ee naftayada iyo maalkanaga, khaas ahaan cirdigayaga, ubadkanagii, oorideenadii, aabbahano kulli ay u curyaameen, u jajabeen, u caydhoobeen. Baa waxaan rabnaa isagoonu ummadda mid ula nahay oonaan ka xigtaysanaynin, oonaan madax ku doonaynin, oonaan dhaqaalo gaara ku rabin, oonaan aanaysanaynin, inaan ummaddii lahayd guddoonsiino. Haddaad timaadeen guddooma horta. Waxaanuna la jaan qaadaynaa oonu u hoggaansamaynaa oonu wax ka hoggaaminaynaa si kastoo ummadda danteeda ah oo loo maleeyo oo lala yimaado oo masaalixdeeda ah oo aynu u malayna inay masaalix u tahay, yaanu uguna hoggaansamaynaa ulana hoggaaminaynaa ummadda insha Allahu biidnillahi alkariim. Taasaa naga go'an iyadana. Intaa wixii ka dambeeya dalkaanu soo maraynay ee dee Ogaadeenaya wax xun maanaan ku arag sidiisa guud, waxayna neceb maanaan ku arag, waxaan soo dhowaada lahayn maanaan arag, waxaan geeliyo adhiga sii qalaynin maanaan arag, waxaan goosha sii kala bixinaynin maanaan arag. Waxa noola nabadda jeclaa ee aanu arkaynina wuxuu ahaa ciidanka Liyu Booliska ee markii hore ugu dhibaatada badnaa. Waxa noogu nabadda jecel baa, waayo waxaan xasuustaa xeryaha qaarkood markaan gelaynay inuu ciidanku uusan kadinka soo maraynina uu ka soo daadanayay meesha deyrkaa muddo yar wixii ka horreeyey. Laakiin waxaa jira markii dhaantada la tumayo, anaa aqaanay oo dee horta waagii horeen yaraa nin dheer baan ahay oo anoon weynaanin baan iska dheeraaday da ahaan. Marka dhaantada marka la tumayo, niman agaasimayaal dhaantada ka abaa jiro oo Caydiid baa la yidhaha qofka xumeeya, waa lay qaban jiray, dadka aad loo tuuri jiray baan ahaa. Dee anoon weynaanin oo iska dheer baa layga tuuri jiray. Wuu nacaa marka qofkaasi, qofka oo dee marxaladdii ku jira oo dhaantadii tumaya oo ciyaaraya haddii mar walba la tuuro wuu nacayaa. Marka hadda xilligan xaaliga Liyu Boolisku waxay aad u necab yihiin Caydiidka ururka ku dhex jira ee dhaha waa dembiilayaal, waa kan, waa maxay, waa Caydiidkii. Aan iska ilaalina markaynu ciyaarta tumayno Caydiidka, saaxiib aan iska ilaalino.
Ma farna arrintaasi, yacna ma farna cid gaara, waxay faran tahay rag iyo dumar, mas-uul iyo laga mas-uul bay faran tahay arrintaasi. Waxaan rabnaa xilligan xaaligaa wixii ina soo gaadhay iyo dhibaatadii waad xasuusataan inay cashar inoo noqoto. Ma gudbayaal inaan noqono looma baahno. Wuxuu yidhi imraalku idaacadda weyn ee BBC, ma gudbayaal baa tihiin buuhi. Waa dee aan anu ciyaal ba ahaa. Waa run, dadku inuu nima yaho gudbi waa dadnimo xumo, waa dadnimo xumo. War aynu gudubno, aynu iska dayna arrinta noocaas ee dhex istaagga. War dhibaatada ina soo gaadhay waan wada xusanaa. Haddii dhibaata khaas ahaan inoo gaadhay, haddii jamc inoo ahaan inoo gaadhayba, waa teeni. Waxii tageyna inooma soo noqonayo. Waxa xilligan joogaynu rabnaa inaanu talinno bataatanbaba. Waxaad yeelaysaan oon ummadda kula talinayaa, yaynaan istusin awoodda. Horta Ilaahay baa iska leh, farahan kadaatana ha fiirnina. Intaa hadda aynu nahay ee ciidan iyo shacabba aynu joogno, waddanka gumaysigii wuu haystaa, nabadi kama dhalanin, ciidan baa jooga, qalab ku haya rag baa iskale, Etoobiya iskale. Waa kii halgankeenna Mandhaleyska ka dhigay, waa kii inaga saaray. Inaan u durbaantumanay nooc kaloo bedelan. Hadda hadday xabadi bilaabato waan kala boodaynaa. Ogaada sidayna u dhacdeenayna dhibaatay noogu timaadeen ee ummaddeenna aynu u soo jiidan lahayn ciidan iyo shacabba. Dadku meeshuu joogaba arrintaa la isku baysgareeyo, ha la ogaada arrintaa, yaynaan marin habaabin. Kuwa odayaasha ee magaalooyinka tagaa ee joogaa baabuurkooda iyagoo wata oo shacaba, inama diidana maanta ciidankeenni deegaanku ha tagaan guryahooda, ha soo baridiyaan. Kuwa hooyooyinka ee calanka wata ee ciidankeenna u tegayaa, dadku waa wada dhashay, waa dadkii aas dhalay, waa dadkii aabbihi hooyada ahaa, wiil aynaan garanayn ma jiro, ha soo baridiyaan. Kuwa gabdhaheenna ha baridiyaan. Mabaadi'da sideedaba siyaasadda iyo waxa siyaasadda la yidhaahdo ee qofku ku jiro iyo dhalashaduna waa kala laba. Qofku isaga oo siyaasi ah oo hadaf aaminsan, dee adiga walaalkaabaa ku xidhi kara. Ogow, qofka dadkeena weliba qarnigan dambe qofka ugu daran qofka xigtada buu ahaa. Hadda gebagebe oo kale waxa isugu daraa ree gebagabay ahayn, ree gebagabay ahaan. Tusaale ahaan, qofka gebagebe joogaa wuxuu isku dayi jiray intuu baxsado inuu tago Farmadow, dhibaatadii dhacday oo kale. Markii dambe dee biyuhu dadka qarqiyeen mooye oo moolku dadka liqay, oo intuu qofku Fiiq ka yimaado yaa waxaa lagu diri jiray Goday oo kale. Intuu Goday ka tago yaa waxaa lagu diri jiray Jarar oo kale. Intuu Jigjiga ka yimaado yaa waxaa lagu diri jiray Qabridahar oo kale ama lagu xidhi jiray. Marka sabanitihii baa la galay wareegeysi ah, waa xigtadaa bilaabaysi, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado. Ninka ciidankee Liyu Booliska in la yidhaahdo soo dayday Faysal Shilaabe xaaskiisa soo dayday, tusaale, adigaa garanaya oo reer gebagaba ahaay, ama hebel soo dayday oo kale. Dadku saas. Marka imika mar haddii aynu isu nimid, dadkiina aan wada garanayno, dadka ha la salaamo, gacanta ha loo taago, wax kastoo tasiilaad ha la iska caawiyo, dadka midnimada ha la tuso, weji furan ha la tuso. Gabdhaha suuqa joogay ee ay gabdhaheennu iyagoo alaabta wata saa wiiqa ugu duugayaan ha salaamaan, shaaha meherada ha la wada cabo, jaadka iyo alaabtaas iyo dee ciddii taqaanay ha isla faleenbayso guryahooda. Marka si fiican ha loo wada noolaado. Marka wax iska soo koomi doona maaha, insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadka waa soo dhoweynaynaa, shaqada waad leedihiin. Ta kale, dadka waxaa laga yaabaa oo aan idiin sheegaynaa iyadana qaybo fara badan oo fikir kala bedelan qabta inay jirto, balaayo eegeysa, ku shaadh weyn qaba oo golo dhexeeyo, ku meel laga soo diray iyo ku xil la siiyey iyo halgan baynu ku jiraa, dan baynu leenahay. Ilmaha ugu yaree kadinka fadhiya, ilmaha yaree kadinka fadhiya haddii la yidhaha ummaddaasi ha ku aado, ha lagu aado. Ummadda ilmaha kadinka fadhida haddii la yidhaha ha lagu aado, ha lagu aado, saasaynu meel ku gaadhaynaaye. Ha laga noqdo oo kaa ha lagu aado haddii la yidhahana ha lagu aado.